Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Goojaar, iyo sarreeye gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan oo ah guddoomiyaha dib u dejinta ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo Jenaraal Jamaal Xuseen Saray iyo maamulka degmada Luuq. Salaan kadib ayaa loo soo galbiyey hoyga uu degmada ka degan yahay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi ay kulan kooban kula qaateen wasaaradda amniga qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, oo hadallo soo dhoweyn ah u jeediyey saraakiisha maanta soo gaartay degmada Luuq ee gobolka Gado.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa saraakiil sare ee ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka, Jenaraal Dhuumaal iyo Jenaraal Aadan Goojaar. Waxaan leenahay soo dhowaada, gobolka waa gobolkiinii, aad baa laidinkiiga sugayey. Waxay u socdaana saraakiishaas waa qiimeynta ciidanka iyo rajisgareynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbalandba.
Dhankooda saraakiisha hogaaminaysay guddiga dib u habeynta ciidamada ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta, ayagoona sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka socdaalkooda.
Shaqada aan u soconno waa iyadoo la tix raacahayo shirkii Golaha Amniga Qaranka ee tirakoobka dowlad goboleedyada ciidamada ay haystaan, ayaa madaxweynaha Jubbaland wuxuu noo xil saaray in la tirakoobo ciidanka aan haysanno oo Jubbaland loo sameeyo database, innagoo ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM Police iyo Federal Police. Barnaamijkaas markaa wuxuu saldhig u noqonayaa laba qodob. Qodobka koowaad, inaan ogaano wixii aan haysanno, tiradooda iyo tayadooda.
Luuq. Intaas kadib, hawsha aan u soconay, siduu janabku u sheegay, waxa weeye waa laba qaybood. Mid waa taa registrationka oo database-ka oo ciidanka. Midaan hadda u istaagay waxa weeye waa tan qiimeynta saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alfleyd iyo dabley. Innagu ka Jubbaland ahaan haddaynu nahay, waxaynu leenahay dhowr ciidan baan leenahay, hal ciidan keliya ma lihin. Ciidanka booliska oo ka kooban ciidanka daraawiishta iyo ciidanka boolsal, boldar iyo boolsal bay kala yihiin.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaan.